Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hirisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo qorshaysan ka wada isaga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya cambaarayn kulul kala duldhacday weerarkii Israel ee ku qaaday Dooxa ee dalka Qatar. Dowladda Masar ayaa digniin u dirtay dowladda Etoobiya, waxaana ay sheegtay inaan loo dulqaadan doonin xilli dowladda Masar ay warqad cabashaha u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Hirisho. Aan ku bilaabay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid ayaa gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgallo qorshaysan xilligan ay ka soconayaan deegaanka Bariire iyo sidoo kale deegaanada u dhow. Waxaana taliyaha uu la kulmay dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan dadka deegaanka, waxaana uu ku dhiirigeliyey in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconayay howlgallo qorshaysan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in deegaano iyo fadhiisamo badan oo ay lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab lagu burburiyey howlgallo qorshaysan ay qaadeen ciidamada dowladda oo gacan ka helaya dadka deegaanka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in xilligan uu dardargelin uu ka wado gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjari doono dagaalyahanada Al-Shabaab. Uu sheegay in dhibaatooyin ay ku hayaan dadka shacabka ah. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya howlgalo xoogan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana taliyaha uu booqasho uu ku tegey buundada deegaanka Bariire oo ku burburtay ama qaraxyo ay ku xireen dagaalyahanada Al-Shabaab ka hor intaan laga saarin oo aysan ka saarin ciidamada dowladda Soomaaliya oo la ogaan dagaal xoogan ay ku galeen deegaanka Bariire. Dhammaan kormeerkan iyo howlahan ayaa kusoo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dhammaadka sanadkan dhammaan dagaalyahanada Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo gaar ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan oo lagu dardargelinayo ammaanka iyo sidoo kale sidii looga qaadi lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab deegaana ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose uu ka waday deegaano u dhow Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Weli warka telefishinka Hirisho ayaa daawanaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareyn kulul kala duldhacday dowladda Israa'iil, taasoo duqeymo ka geystay magaalada Dooha oo caasimada dalkaasi Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladda Israa'iil ay usoo jeestay inaan loo dulqaadan doonin in dhibaatooyin iyo sidoo kale duqeymo laga abuuro ama ay ka fuliso dalkaasi Qatar, taasoo Israa'iil ay ku sheegtay in weerar ay ku qaaday xarun ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Xamaas. Dhammaan kooxda Xamaas ayaa la sheegay xubnihii ka tirsanaa inay ka badbaadeen weerarkan dowladda Qatar, waxaana ay sheegtay in tallaabo deg deg ay qaadi doonto oo ku aadan in lasoo afjaro dhammaan Israa'iiliyiinta ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo ay dabada ay ka riixayaan wadamada reer galbeedka, balse doonaya xilligan in burbur iyo dhibaatooyin ay u horseedaan dalkaasi Qatar. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in si buuxda u garab taagan tahay dowladda Qatar, aan la ogolaan doonin in xilligan Israel ay xaalad iyo qas ay ka abuurto Bariga Dhexe. Tan iyo markii Israel ay weerarka ku qaaday magaalada Dooxa, waxaa soo baxayay warar kala duwanaya, sidoo kale cambaarayn ka imaaneysa wadamada qaar ee adduunka ay uga horeeyaan kuwa ka mid a kuwa reer galbeedka, gaar ahaan waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer oo sheegay in weerarkii lagu qaaday dalka Qatar uu ahaa mid gardaro ah oo ay fulisay dowladda Israel. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Qatar oo in la ilaaliya madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed oo aan weerariya qas xilligan laga abuurin Bariga Dhexe, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sababi karto in xasilooni la-aan ay ku dhacdo gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in weerarkan uu ahaa weerar markaa loo adeegsanayay ama bartilmaameedka uu ahaa beegsiga xubno ka tirsan kooxda Xamaas oo la sheegay inay shir ugu socday dalkaasi Qatar, shirkaasoo ku saabsanaa sidii loo gaari lahaa xabad joojin ay wada gaaraan dhammaan dhinacyada isku haya Gaza. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in weerarkii lagu qaaday dalkaasi Qatar uu ahaa mid gardaro ah oo ka dhan ahaa dowladda Qatar, balse dowladda Soomaaliyana ay taageerayso Qatar oo ay kasoo horjeedoon weerar ama dhibaatooyin laga fuliyo dalkaasi. Weli telefishinka Hirisho ayaad naga daawanaysaan, warka telefishinka ayaad daawanaysaan oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho.
Dowladda Masar ayaa dacwad ka gudbisay dowladda Etoobiya, waxaana warqad dacwo ah loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ku sheegayso in indhaha ay ka qarsadeen in biyo xireenkii Abay la dhammaystiro, taasoo dhammaan sida ay sheegtay in quudaha adduunka ay indhaha ay ka daawanayeen. Dowladda Masar waxay sheegtay in Golaha Ammaanka ay ka dalbanayso in xaaladan ka taagan u dhexeysa wadamadan Masar iyo Etoobiya waxaa laga qabto ka hor intaysan xaaladda faraha kasii bixin, taasoo ay ku sheegtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto biyo-xireenka Abay oo shalay si rasmi ah loo dahafuray. Dowladda Masar waxay sheegtay in warqadan haddii laga soo jawaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan ay qaadayso tallaabo milatari oo ka dhanaa dowladda Etoobiya, taasoo ay ku sheegtay inay ahaan doonto mid kuluul oo markaa lagu soo afyarayo Abiy Axmed iyo sidoo kale xukunkiisa. Dowladda Masar saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa dabaabaad iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gelisay ama markaasi ay diyaarisay, waxaana markaa lagu rakibay gantaalada nidaamka difaacyada. Dowladda Masar waxaa la sheegay in xilligan ay isku diyaarinayso dagaal ka dhana dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya la sheegay in dhagaha ay ka fadhiistay dhammaan baaqyada caalamiga loo soo jeedinayay in dib loo dhigo wadahadal laga galo biyo-xireenka Abaay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay inay u rumowday mid ka mid ah riyooyinka uu ku riyoon jiray, taasoo ahayd in Etoobiya ay dhaliso koronto ay ka dhaliso biyo-xireenka Niil iyo sidoo kale in Etoobiya ay gaarto Badda Cas. Balse Etoobiya ayaa la sheegay in xilligan ay ku tali jirto siday u heli lahayd bad, maadaama mid ka mid ah riyooyinka ay ku taamiyeen ay hirgeliyeen. Weli warka telefishinka Hiirisho ayaad naga daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya. Dhankaas iyo gobolka Gedo waxaa ka soo oraya howlgallo qorshaysan ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dadka deegaanka deegaanada u dhow degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay howlgalkan uu ahaa mid ciidamadaasi ay ka qayb qaadanayeen oo deegaano markaa u dhow degmada Doolow ee gobolka Gedo ay ka sameynayeen howlgalladan kala duwan. Dhammaan ciidamadan ayaa la sheegayna ayaana kuwo markaasi doonaya in dagaalyahanada Al-Shabaab laga saaro deegaano u dhow gobolka Gedo oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhuumaalaysanayeen. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay in howlgalkaas ay qaadeen, walow aan la ogeyn in si toosa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ula howlgalayeen kuwa maamulka Jubbaland, maadaama khilaaf uu ka dhexeeyo. Warka telefishinka Hiirisho ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka warka telefishinka Hiirisho aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska ayaa cambaaraysay weerarkii lagu qaaday dalkaasi Qatar, waxaana ay sheegtay inaan la ogolaan doonin in dhibaatooyin xilligan laga abuuro Bariga Dhexe, xilli ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer uu sheegay in dhibaatadii ka dhacday dalkaasi Iiraan oo weerarkiiyo sidoo kale duqeymihii lagu qaaday xilligan ay kasoo kabsan laadahay gobolka Bariga Dhexe, balse Israa'iil xilligan ay doonayso in xaaladii qasay ka abuurto Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay in middan ay tahay mid looga gol leeyahay in dhibaatooyin lagu abuuro xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, taasoo uu sheegay inay tahay midaan la ogolaan doonin xilligan xaalad abuur laga sameeyo Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa soo saaray warka kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Dooxa Qatar, weerarkaasoo la sheegay inuu ahaa bartilmaameedka xubno ka tirsanaa kooxda Xamaas. Guud ahaan warka telefishinka Hiirishaad ka daawanaysaan halkan ayaa kusoo afmeeraya. Anigoo Maxamed Udheer ayaa soo jeedinaya warkan. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.